Kulan wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkeena Dhabka Hadal. Qodobkan waxaynu ku dul istaagi doonaa, sida aad la socoteen baa shirweynihii nabadeynta ee ka socday magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag, islamarkaasina ay kasoo qayb galeen madaxweynaha Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Ciro iyo sidoo kale salaadiin kale oo uu ugu horeeyo Suldaan Siciid, Suldaan Cabdisalaam, Suldaan Maxamed, Suldaan Cali Shire. Ayaa bal waxaynu dul istaagi doonaa go'aamada ka soo baxay ama maxay go'aamo uga soo bixi waayeen, maxaa lagu heshiiyey, maxaa la nabadeeyey. Arrimahaasi ayaynu bal mar kale dul istaagi doonaa. Waxaa ila jooga saaxiibkay Jaamac Xasan Cabduljaamacow. Shirkii galabta waa lasoo gebagabeeyey, wax go'aanana anugu ma arag oo warqada oo lasoo saaro la yidhi qodob hebel iyo qodob hebel iyo meesha maa in la isugu yimaado un bay ahayd qorsho.
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Waa salaamaya guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan. Waxaan leeyahay salaamullaahi calaykum. Horta waa hambalyeynayaa shirka oo dee shir la isugu yimid oo dad Soomaali ah oo yacni sida inoo muuqatay innaga yacni wanaag un lagaga hadlahayay yuu ahaa.
Maasha Allah. Muxtaram.
Laakiin marka la fiiriyo yacni shirku horta xaggee ka socday?
Mooji noo sheeg.
Ma shir baa socday? Waxyaalaha dadku isweydiinayaan, haddii la shirayeyse xaggee lagu shirayey? Yaase shirkaasi yacni uu u dhexeeyey oo shirayey? Maxaa laga shirayey? Yacni waxyaalo fara badan baa meesha yacni yaalla ilaa iyo haddana.
Intaba bal ka jawaab.
Yacni marka si dhaba loo fiiriyo, aniga sida aan u arko, shir uun maxaan ku idhahdaa iska brank ah, shir iska brank ah oo riwaayad yaroo kooban oo aan maaragtay macno badan sii lahayn oo uun indhaha bulshada maaragtay la tusayey iyunbu anigu iila muuqdaa ama aan u arkahay, sababtoo ah waa markii koowaade shir socday oo ay beela ku shirayeen ama maamullo ay ku shirayeen oo xaalado jira yacni ay kaga wada hadlayeen ma jirin oo haba yaraate lama maaragtay to baahinaynin lamana gudbinaynin.
Ya. Iyo kula muuqday. Ko maxaad sidaa u leedahay, Jaamac? Aha. Ko.
Meeluu ka socday iyo si uu jirayna cid sheegi kartaa ma jirto.
Hay.
Dabcan waxaa jiray odayaal erge lagu sheegay oo ergo haa oo dhinacan maxaan ku idhahdaa to Sanaag ka yimid, yacni degmooyinkan Dhahar iyo Baran iyo ka yimid oo meesha yimaadeen waa jiraan.
Ergo. Aha.
Tii
Oo macnaha uu Suldaan Siciid hogaaminaya
intii una Suldaan Saciid imaanin odayaal joogay haa ayaa jiray.
iyo kuwo kaloo sii yimid. Haye.
Tii marxabada la isku caydhsaday oo nin ku dhintay iyaga difaacooda, ta qolashow damacday inay ka andalaxsato yaa qola difaacdo, waa tii nin baa meeshaa ku dhintay.
Ko. Iyo qola difaacday. Haye, Allah naxariista.
Ma aynaan ogeyn, warbaahintana lalama wadaagin, bulshadana lalama wadaagin shir socday oo soo socday oo maxaanku idhahdaa to beelo u socday markii laga reebo ergooyinka meesha yimid.
Oo soo socday. Aha. Aha.
Ergana markaad maqasho, yacni erge nabadeed weeye, waa inay maxaanku idhahdaa hordhac ahaataa.
Aha. Waa inay wax ka socoto.
Dabcan ergadaas dee haddii la leeyahay iyagaa shir meesha kaga jiray oo maxaanku idhahdaa iyagii iyo reer hebel baa shirayay oo ummaddana laga qariyey, waxay ahayd go'aamadii soo baxay iyadana in ummadda lala wadaagay ahayd.
Haye.
Ergadaa imaanshaheedii waa la ogaa, shirkeedii ama shir u socday iyo waxay ku heshiiyeen iyo beelo ay wada hadleen bulshada lalama wadaagin. Shalay ayuunbaa waxaa imaaday suldaankii guud ee beesha Warsangeli iyo maxaanku idhahdaa to madaxweynihii Ciro iyo maxaanku idhahdaa to odayaal kale oo la socday oo salaadiin ah oo uu ku jiray maxaanku idhahdaa to suldaankii gobolka Awdal ama suldaankii ugaaskii Ugaas Cabdirashiid Ugaas Doodi.
Madaxweynihii Jamhuuriyadda. Ugaaskii. Ugaaskii.
Xalay siyaabo gaargaara unbaa adigu kolley loo kala shirshirayey. Maanta marka laysu yimid, dee shirkii maanta laysugu yimidna sida madaxweyne Ciro uu sheegay wuxuu lagu soo xidhay yacni shirkii socday ee meeluu ka socday aan la ogeyn.
He. He. Ceerigaabo ka socday.
Kii hore Ceergaaba ka xaggee ma hadduu socday warbaahintaa lagu arki lahaa. Haddii xitaa warbaahinta laga qariyo si unbuu baraha bulshada ugu soo dusi lahaa, qof xoogaa mobile isla taaga lama waayeen.
He. He. Haye.
Waxaa waaye marka shir meeluu ka socday aan la garanaynin.
Shirku marka maago'i shalay buu ka bilowda odayga watay.
Haahe, shir meeluu ka socday aan la garanaynin Yuu madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro soo gebagabeeyey, waana ku hambalyeynaynaa sida wanaagsan ee shirkaasi uu usoo gebagabeeyey, Nabadii ka soo baxday iyo bulshadii halkaa ku heshiisay ee walaalaha ahaa.
Warjaam.
Yacni waxa weeyaan waa wanaag, waa taageeraynaa, waa garab istaagaynaa shirka. Dee waa lasoo gebagabeeyey.
Maxaynu garab istaagnaa oo taageernaa?
Waxaynu garab istaagaynaa in madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro goobta uu ka sheegay in colaadii gobolka Sanaag, gaar ahaan tii u dhaxaysay beelaha Warsangeli iyo beelo kale uusan magacaabin, in la soo afjaray oo la dhameeyo, laga heshiiyey. Soomaadan garan? Uuna ugu baaqay beesha Naaleeye Axmed in iyaguna ay yimaadaan, gogashuna ay u fidsan tahay.
Inay timaado iyaduna. Naaleeye Axmed ay dambeeyeen.
Iikaadiye oo ay halkaas yimaadaan oo la sugayo, weliba inay seediyaashii iyo muxuu wax badan ay isku yihiinna wuu sheegay.
Waraa ninka hore galbeed ahayn buu sheegay, maanta waa faanay.
Haahe.
Aan kuu sheegay, aan ku weydiiyo, Jaamacow, madaxweynihii Jamhuuriyadda Somaliland baa meesha socday shalay isagoo go'i caddaa ee nabadda wata, go' shaala maaya, waa go'i nabadda isagoo wata ba isaga iyo Ugaas Cabdirashiid Ugaas Rooble ka soo degeen iyo wafdi kaloo la socday. Suldaankiina xaggu ka yimid. Maantana shir weyn oo ummaddii oo dhan iyo salaadiintii oo dhan iyo ugaasyadii iyo maaragtay madax dhaqameedkii oo dhan ay joogaan, inkastoo qaar maqnaa ay jiraan, yaa meesha ka dhacay. Madaxweyne Cirana meesha wuxuu ka sheegay 10-kaa bilood oo uu xilka hayay maalin uga farxad badan, ugu farxadda badneed ee ugu wanaagsaneyd inay maanta ahayd.
maalintii ugu wanaagsanayd inuu joogo, inay maanta ahayd, 21-ka Oktoobar baa shalay ahayd, soo maha?
Ya war 21-ka Oktoobar ay la kicine.
Kacaankii buu dabaaldegay.
Gacaankii lagama hadlaya, nimanka gacaankii ku xoroobeen. Macnaha waxaasoo dhan ma waxaa la odhan karaa waxaan soo soconin unbaa meesha xalay laga unkayo maantana la gabagabay?
Dee haya, horta annaga waxa soo socday iyo waxaan soo soconin annaga mana diideyno, wax yacni muuqdayna ma qarinayno. Hadday wax soo socdeen horta in la arkay ahayd.
Haye.
Soo maadan garan? Oo bulshadu ay og tahay oo markii la shirayo ummadda wax badan baa kala gaadhay, dad baa deegaanka ka qaxay, dhiig baa daatay. 2 maalmood ka hor waxaa laysku caydhsanayay meel aan Ceerigaaba ka fogeyn oo dad lagu kala dilay oo labadan beelood dhexdooda, yacni beelaha meesha yacni leey hadda waa lagu heshiiyey ay isku reewgaas laba iyo ree Xaamud, laba lafoodoo la kala yidhaahdo yaa isdilayey.
Laftooda isleynaya. Yaa isdilayay.
Waa daraad wey, wax sii fog ma aha.
Ceergaabo duleedkeeda.
Ceerigaaba duleedkeeda. Haddii marka yacni xaggana nabaddu ay ka socotay, xaggana colaaddu ay ka socotay, haa, xaggana colaaddu ay ka socotay, dee colaaddii waynu arkaynay, dadkii is eryanayay iyo wixii ku dhintay waa la wada sheegayaa oo social mediaha yaacaysaa.
Taana way ku jirtaa baa la yidhi. Nabadiina Cira inoo sheegay dee.
Nabadan ma nabadan odayaashii kasii wada hadlayey ee kasoo horreeyey, maxaan ku dhahaa, Ciro iyo ninka la yidhaahdo Siciid ka soo horreeyey, in la arko qodobo layskula dhegan yahay, la arko qolo, maxaan ku idhahdaa, kolba qolo lasoo maslaxo, wax badan laysku qabtay ahayd.
Siciid.
Soomaadan garan?
Oo markaa si dhaba loo wada hadlo.
Yacni si dhaba in loo wada hadlahayo oo aynu aragno, maxaan qolo kolba shirka ka xanaaqda iyo qolo, maxaan ku idhahdaa, to laleeyahay waxaasaa laga fujin la'yahay, dad baa ku kala dhintay.
Haye.
Soomaadan garan?
Haye.
Oo dhiig baa ku kala daatay, wax badan baa marka meesha yaallay.
Maxaa la nabadeeyey markaa? Haye.
Waxa la nabadeeyey, odayaashana lagu soo dhaweeyey Ceergaabo, suldaankana gurigiisii baa loo celiyey.
Ya.
Suldaankana gurigiisii baa loo celiyey. Ma nabad ka weyn baa jirta?
Wareedhe, haddiiba aad qirayso oo dad meesha ku dhinteen heshiis macnaha haahe, laakiin sida la arkayay soo dad kuma dhimanin oo meesha laskuma dilin.
Ma qirahay, anugu ma joogin meesha. Dabcan dabcan.
Beeluhu dhowr dhowr hab baa laga maraa in beeluhu ay ma kala qaataan, sidaa lagu heshiiyo, maaragtay, labada dhinac wixii ka dhintay la qiimaysto, dowladdu ay dhexdhexaad ka ahaato, wixii isu jiijiido. Haddii beeluhu xataa waxayna beel ay dowladdu tunka saarato, hadday dowladdu wax disho iyadu tunka saarato waxeedii oo khaladkeedii qaadato, haddayna iyadu wax dilina beeluhu wax kala dileenna, beelihii labadii dhinac inta la isu keeno, saasay ahayd. Qodobana lasoo saaro la yidhahdo waxaasa lagu heshiiyey. Ilaa hadda waa runoo sidaa sheegaysa mayna arag wax qoran, laakiin conceptiga guud marka
Ma lix nin ba lix nin oo nin weyn u hadlahayey, nin yani maxaan ku xoogaa maaragtay weyn, ma garanay magaciisa, oo waxaa qodobaan soo saarnay bay yidhi.
ya waa kuma kaas?
Qodobana mayna soo saarin. Wuxuu yidhi yacni odayaashii meesha sii joogay labada dhinac lix qodobon isla soo aruurinay yaan sheegaynaa, oo ah yacni maxaan ku idhahdaa in nabad lagu wada noolaado oo maxaan ku bulshada Ceergaaba ay nabad ku wada noolaato, in maxaan ku dhahay to uu madaxweyne Ciro ku mahadsan yahay gogashii nabadda ee uu dhigay, in nabadda Somaliland ay mas-uul ka tahay gobolka Sanaag iyo Ceerigaabo.
Ko
Yacni wax noocaasa qolo meel ay ka soo hadlahayeen aan la garanayn oo horta Shirka mayna joogin.
Shirka sama joogo. Ma qoladu?
Kulley ha qola meel kale joogeen baan umalaynaya, sababtoo ah shirka dee go'aamada ka soo baxa iyo waxa looga hadlo waxaa warbaahintaa tabin lahayd. Meesha warbaahin badan baa joogtay, warbaahintii madaxtooyada Somaliland baa joogtay oo daqiiqad daqiiqad sawirada iyo maxaan ku kolba meesha wax marayaan usoo bandhigaysay, oo cidda hadlaysaba iyagu maxaan ku idhahdaa gudbinayay. Telefishinka Somaliland baa joogay. Yacni 60 qof ee meesha joogtay ee tiri lix qodob baan soo aruurinayna, waxa weeyaan warbaahinta kuma ayna jirin, oo maxaan ku idhahdaa waa wax qolo iyagu si gaara wax isaga duubtay, waxooda dhacsanayeen dabcan. Soo agara meesha marka muhiimadda waxa meesha yaallaan kuu sheegaya.
Warjaama.
Meeshan waxa weeye si dhaba marka looga hadlahayo xoogaa qorsha maaragtay siyaasadeed oo lagu muujinayo yacni madaxweyne Ciro dadaaladiisii, yacni maxaan ku idhahdaa, iyo waxqabadkiisii muddadii 10-ka bilood ahayd in yacni ay ka mid tahay yaa meesha lagu muujiyey, ayna iska kaashadeen Puntland iyo Somaliland, siduu isagu inoo sheegay ee uu madasha ka sheegay ee uu uga mahad celiyey Siciidani. Marka dabcan waxay ahayd haddiiba yacni heshiis iyo waxa laga shaqaynayo, qaabka heshiiska looga shaqaynayo kow horta inuu cad yahay, ajendayaasha laga wada hadlaya iyaguna inay cad yihiin. Cabdiraxmaan Ciro isagoo maracad ku duuban buu yimid xalay, waa hoyday, maantana shir buu qabtay, shirkiina waa soo gebagabeeyey. Shirkaa shirarkii ka horreeyey meeshay ka dhacayeen iyo marxaladii lasoo maray cid ka sheekaysay ama ka hadashay ma ay jirto. Caawana Ceerigaabuu hoyanaya, berrina maxaan ku idhahdaa isagoo suulqa buu ka baxaya, dantii lalahaana waa la gaaray.
Dee dantii lalahaa hadday nabaddaa ahayd oo nabaddii tii dara dhacaysay iyo tii hore u dhacdayba intii la dhameeyey, jamhuuriyadda iyadoo barakaysan oo soo xalisatay arrimihii gobolka Sanaag ay laabato, maxaa ka fiican?
Waa sax, waa soo Waa sax, waa sax. Ee haddee inay saa aad u sheegaysa ay u tahay yaa wanaagsanaan lahayd mooyaane, yacni waa xaqiiq, yani meeshan in nabad iyo wax lagaga sheekeeyey oo xoogaa lagaga hadlay, laakiin muhiimaddu yani markii la kala tago siday wax noqdaan baan dhowraynaa. Sida ay wax noqdaan maalmaha inagu soo foolle ayuunbaa inoo sheegaya oo inoo cadaynaya. Yani inta badan eeg waxyaabaha laga hadlayay, Somaliland baa laga sheekeynaya, laga hadlayay. Dadkan laleeyahay waa lala heshiinayaana Somaliland kuma qanacsana. Soomaadan garan?
Ya.
Dadkan laleeyahay waa lala heshiinayaana ma aha dad Somalilander ah.
Kuwe?
Dee waa kuwan Warsangeliga, Siciid, Suldaan Siciid. Hal mara Somaliland lagama maqal.
Ma isaga?
Madaxweynaha unbuu ahaa sheegaya.
Markuu
Meesha xoogaa baa lagu kala qaadanayay, farsamada socotay mooyaane.
Warjaamac.
Wax maaragtay.
Malaa odayga afkiisa uu ka ilaashaday Somaliland.
Maya, waxa meesha yallaaba sidaa, meesha waxbaa la kala goosanaya xoogaa lacag.
War maxaa la kala goosano meesha yaalla? Nabad baa loo socday.
3 milyan oo maxaan ku idhahdaa beesha caalamka laga soo qaaday unbaa la kala goosanayay. Shirkiina waa la qabtay, 3dii milyanna waa baxday.
La ilaaha.
Ma xaqiiq waay.
Hay.
3 milyan aan kuu sheegayo waa confirm wey, ma aha wax hadda aniga aan iska leeyahay. Ma aha.
Shirkaa lagu qabtay dheh.
Yacni 3 milyan oo beesha caalamka iyo maxaan ku idhahdaa wax laga soo aruuriyey oo ay iska kaashadeen Somaliland iyo Puntland oo maxaan ku idhahdaa yacni indhaha beesha caalamka iyo bulshada Soomaaliyeed lagu tusayey wooye. Dana siyaasadeed baana meesha uun maaragtay ku jiray. Danaha siyaasadda meesha ku jiran horey baa loo sheegay. Ee Siciidani baa sheegay, uu yidhi annaga Sanaag waxba nagama jiraan, dhulna nagama maqna, maxaan ku idhahdaa dadkiina waa haysanaa intiina ogolay.
Goor musay?
Dee 10 goor buu yidhi, dadkiina intiina ogolay waa haysanaa, Suldaan Siciid baana wakiil nooga ah.
Hay.
Soomaali fahmi.
Madaxweyne Cabdiraxmaan
Muhiimaddu marka waxaa waaye laba nin oo saaxiib ah oo Siciidani iyo Cabdiraxmaan Ciro unbaa meesha maxaan ku idhahaa riwaayadu Siciid soo alifay.
Waa kuwa. Cabdiraxmaan Ciro
Cabdiraxmaan Cirona uu jilaa ka ahaa. Soo ma garan? Maxaan ku idhahdaa
Wareedhe, war meesha beelaha lagu heshiisiiye baasha ciidaa kaga darane.
Haddii ay ku heshiiyeen beeluhu waa arkaynaa, warbaahinta ha la hadlaan.
Ma iyagii?
Iyagu ha la hadlaan oo inay heshiiyeen.
Ugaas Cabdirashiid, Ugaas Rooble, Ugaas Doodi, maxaa Awdal ka keenoo keenay Ceeri Gaabo?
Fiiri. Xoogaagiisa wax ka qaadanayay.
Ya.
Meesha xoogaa waxba lagu qaybsanay, boqol boqol kun baa lagala qaad qaatay intii waaweynada magacyada wadatay, kamaradana waa laisku sawiray, sawirkiina dantii iyo ujeedadii laga lahaa waa la gaadhay. Muhiimaddu waa intaa. Haddii beela ku heshiiyeen, annagu ma bushinayno, ma diidayno, kama xumin, waa ku faraxsannahay walaalaha heshiiyey. Waxaa weeye colaadda wiil baa ku dhintay, wiil kuma dhasho. Nabaddu Naas la nuuga leh, iyadaa badhaadhi iyo barwaaqo leh, iyadaa horumar iyo wanaag leh.
Ta unbaa la rabaa.
Taasaan annagu jecel lahay, ku garab istaagaynaa, aanu dhiiri gelinaynaa.
Hay.
Soomada garan intay iyagu soo istaagaan inay heshiiyeen, ummadda Soomaaliyeed ha u sheegaan.
Wuu soo istaagay oo madaxweynihii oo labadoodii oo matalayaan soo istaagay buu yuu sheegay.
Yacni maya, ma mateli, maya, ma mateli karo madaxweynuhu. Madaxweynuhu ma mateli karo. Madaxweynuhu beelaha ma mateli karo.
Midna Suldaan Siciid baa matalayay, ta kalena 10 oday baa matalayay.
Fiiri. Yaa ka mid ahaa?
Kuwii joogay baa ka mid ah.
Wareedhe, khiyaaliga miyaan isla maaragtay isla baalbaalinaa mise xaqiiqda meesha taalla? Meeshan haddii lagu heshiiyey annaga ma diidanina, waa soo dhaweynaynaa, waan u sacabtumaynaa.
Taa un sooma ataan rabno.
Taan rabna taas wey, laakiin ma taalla dee.
Hee, maxaa yahay?
Meesha riwaayad yar baa lagu dhigay, riwaayaddii lagu dhigayna way dhammaatay. Soo gar, riwaayad yaroo kooban baa lagu dhigay, iyadoo lacagaha lagu kala goostay, waa la kala tegey.
Riwaayad yar baa lagu dhigay. Madaxweynaha legasigaa ka xumaynayne.
Ma ka xuma horta Cabdiraxmaan Ciro, anugu waa taageersanahay, mu'ayid baanu ahay.
Ay. Ay.
Somaa garan, 2 bilood baa u dhiman intii aad yacni xilligii taageerada intii lagu qiimeyn lahaa 2 bilood baa u dhiman oo 10 bilood oo hal sano weeye.
Ay. Ya. Intii aad madaxweyne taageeraysid. Ee. Waa hal sano.
Waa taageersanahay, ma ka bushinayo, laakiin sida ay wax u socdeen baan ka hadlayaa anugu.
Hay. Hay. Hay.
Waxaan cabirayaa oo aan qiimeynayaa meeshan maxaa soo socday, aaway dadkii iyagu la heshiisiinayey ee ergooyinkii, yacni odayaashii nabadda ahaa ee siyaasiyiinta iyo isugu jiray, maxaan ku idhahdaa, oday dhaqameedka iyo waxgaradka iyo ganacsatada iyo culimada, maxay warbaahinta ula hadli waayeen halkii maalin?
Waaye
Halkii maalin ee laysku caydhcaydhsanayay magaalada dhexe, balaag nin ergo leh nabadeed buu u socdaa, yaa niman eryanayaan.
Dee waa iska cadifad qabiil waxaas.
Haadee de maya, taasaa waxay kuu caddaynaysaa inaan bulshadan loo diyaarinin oon lagu wacyigelinin nabad iyo walaaltinimo iyo in wixii dhacay laga heshiiyo.
Dee tii baaba la xaliyey sooma?
Bulshada looma wacyigelinin. Dana siyaasadeed baa meeshan isqooranaya, ujeeddo uu Dani leeyahay iyo ujeeddo uu Cabdiraxmaan Cire leeyahay. Dadkana waa lagu guuridana.
Dani maxaa meesha soo dhex geliyay? Cabdiraxmaan Cira meesha watay.
Isagaa yidhi anigu Ceere Gaabo wax igaga maqan ma jiraan, nabad baana rabaa dadkii laga soo qaxiyey inay ugu noqdaan, waana ku celinaynaa. Markii si dhaba loo hadlana, ogolaanshaha in dadki qofkii raba inuu soo noqdo in loo ogolaado inuu yimaado wey.
Meesha ee meeshuu heshiiskii Nairobi daba socotay.
Waxay doonaya ha noqoto, dadka yacni raba in ay soo noqdaan in loo ogolaado magaalada inay soo degaan.
Ee.
Intaa unbaa Suldaan Siciid iyo Cabdiraxmaan iyo odayaasha yacni ugu muhiimsan. Laakiin heshiis dad walaalo ah oo isqoomay yacni ay ku gaadhayaan maana arag, noomana muuqanin.
Heshiiskooda kuma muuqdo.
Haddii nalaga qarinayeyna waa ka cudur daaranaynaa. Inta la soo bandhigo bulshada ha lala wadaago.
Hala keeno.
Haa, muhiimaddu waa intaa. Annaga hadda yani in la isdilo iyo in maxaan ku la is-eryado iyo nacayb wax macno ahoo hadda aan ka helayno ama aan ka faa'iidayno ma jirto.
Marka laga yimaado marka waaye marka laga yimaado marka laga yimaado madaxweyne Ciro inuu walaalkay saaxiibkay Siciid Deni yidhi oo u hambaliyeeyey, u mahad celiyey inay gooshan iyo nabadan iyo ka qayb qaatay.
Uu ka qayb qaatay, haa.
Dhinaca Puntland wax war oo arrintan ku saabsan oo sideedaba ka soo baxay ma jiraan?
Ma ilaahay hadda wax ka soo baxay ma jira, laakiin isla caawa waa suuragal in warqad la soo tuuro.
Waayahay, geesta kale.
Laakiin haddee warqadda waxa lagu heshiiyey iyo cidda heshiisay ee lagu qori lahaa, kuwaniba wax waa soo qori lahaayeene, cidda heshiisay yay garan waayeen.
Yaa waxay qoran ba garan wayne.
Haa, yaa heshiiyey? Ma maamulaa heshiiyey mise beelaa heshiiyey?
Warjaa war laba beelood oo maamulkuna la jooga heshiiyey.
Maya, maamulku lama joogi karaba.
Muxuu la jooga isagu dowladdu maaha.
Haddee beela fiiri, 93-dii yaa horey loogu heshiiyey Ceerigaabo inta laysku dilay, beelaa heshiiyey iyagoo oon Soomaali iikaadi, iyadoo oo aan Somalilandna yacni aysan qayb ka ahayn, wax iikaadi haahe, wax Puntland la yidhahdana aysan qayb ka ahayn.
93-dii waddankaaba burbursanaa oo dee waagaa way tabar yara Somaliland, waxba mayna haynin.
Afar beelood ba intay isu yimid oo iyagu heshiiyeen iyo haahe iyay maxaan ku idhahdaa waxay heshiis ku yihiin yay samaysteen.
Puntland maba jirin waagaas. Yay soo saareen. Hay.
Ceerigaabo waxay noqotay magaalada ugu qiimaha badan, ugu dhaqaalaha badan, ugu maaragtay to horumar badan bay noqotay. Magaaladii marka noocaas ahayd haddii maanta yacni sidii oo kale loogu heshiiyo way muuqan lahayd oo waa la isqoomay, soo ma aha? Dee Carab iyo labadan baa ugu dhow, way isqoomi karaan, laakiin dadka heshiinaya waa in la yaqaano. Hadday maamullo isdilay heshiinayaan, ayana waa in ay caddahay oo la og yahay oo la yaqaano. Haddii marka yacni shirka maxaan ku idhahdaa uu wada qarsoodi ahaa, dee kolley wixii la qariya way un soo bixi doonaan insha Allahu tacala. Laakiin aniga muhiimadda ii muuqata waxay tahay in meeshan Xoogaa yar oo dhaqaalo ah oo 3 milyan iyo meelahaas oo lasoo jafjafay in lagu kala goosanayay, ujeedadana odayaasha loo soo kaxeeyey, diyaaradaha loo soo saaray ee meesha la isugu yimid, kaamarada iyo Ceerigaabo iyadoo laga sheekaynayo in maxaan ku idhahdaa warbaahintu la kala orodo. Halkaa legacy baa ugu jira madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro, maxaan ku idhahdaa
inuu go' soo qaatay oo shirkii yimid iyo inuu shirkii waxay
xildhibaanadii Somalilandna wax yacni maaragtay uu u sheegi karo yaa meesha jiro oo ah Deni waa ninkaa Ceerigaabo inoo xalaaleeyey maxaan ku idhahdaa Hala doorto, hadhowna wayna aqoonsan doonaa markuu madaxweyne noqday.
Hala doorto.
Muhiimadda meesha ku jirta intaa wey.
Warjaaba ay madaxweynuhu wuxuu la hadlay beel la yidhahda Nalaye Axmed. Maxaa ku gaara Nalaye Axmed?
Naley Axmed hadii waa dadka deegaanka.
Dee haahe, dadka deegaanka waa la wada degan yahay, deegaanka dad badan baa degane.
Waa qaraabadiisa, isaga siduu isagu inoo sheegay qaraabo badan inuu ku leeyahay, saaxiibo iyo seediyaal iyo sodohyo iyo uu ku leeyahay.
Maamulkii Meesha ka dhismay ee Nalaye ku beeray ma ka hadlay?
Maya, kama hadlin, mana soo hadal qaad. Yani meesha heshiisba lagama rababa.
Ya.
Meesha ninkii soo noqonayona soo noqon waayo. Kolkii horena adaa tegey, haddana haddaad imaanayso imow. Ujeedo kalaa meesha ku jirto, rag kalaa wax kala goosanaya, dadkan waa lagu dulshaxayaa.
Goor ama inagu balaayo ka dhex aragnaa?
Ma ka dhex aragno, ma ka dhex aragno. Haddaan balaayo ka dhex aragno way soo bixi. Haddaan balaayo ka dhex aragno, yacni maxaan ku idhahdaa, waa innagay inugu dambaynaysaa oo yacni wixii aan sheegayna waxba kama jiraan bay noqonaysaa. Waxaan rabnaa un annagu oo aan doonaynaa waa sax in la heshiiye.
Inaan wax la isku qarmin.
Kow, Yaa heshiiyey horta? Maxaase lagu heshiiyey? Intaa un keliya Intaa un keliya Ha la soo caddeeyo oo maxaan ku jamhuuriyaddu dadka ha u sheegto.
Waayo, waa soo gabagabeynaynaa. In hala caddeeyo. Waaye, jamhuuriyadda waa mahadsan tahay. Dadka qaar su-aal waxay dadka weydiinayaan, shirka noocan oo kale ah ninkii boqorka geeska ahaa ma joogin, inuu ka maqnaadana dadka qaar waxay leeyihiin Waxbaa ku jira.
waxbaa ku jira.
Waxaan ka hadlayaa boqor Boqor Buurmadow.
Buurmadow, waa garanayaa Saaxiibka.
Ha. Bal ka war arrinta.
Waa sax horta, laakiin de meesha lagumaba heshiinayninba, wax heshiisana lagama rabin.
Haye.
Waxaan leeyahay wixiisiina banaanku qaatay, istaal baan aadahayaa buu yidhi.
Ya.
Istaal baan aadahayaa buu yidhi, wixiisiina uu qaatay. Isaga hadda Maya, waa joogaa hadda, Hargeysuu joogaa, maanta uu hadlay.
Maba joogaba? Haye.
Somaada garan.
Haye.
Marka wuxuu yidhi anigu xaggaa istaal baan u socdaa, Cabdiraxmaan Ciraan diray buu yidhi, waxaygina waa ka qaatay, marka wakaasaa arrimo caafimaad baan u socdaa.
Aad buu mahadsan yahay saaxiibkay Jaamac Galla.
Marka sida yani maaragtay xaqiiqda waxa meesha yaallo dhan baa waxay iska yihiin maa iska sheeka bareley bay ahayd, laakiin dee boqorku meesha inuu isku soo ceebeeyana ma aanu rabin oo maxaan ku
Waaye, Waaye, su-aasha u dambaysa adaa ka bixi waaye, qoladii Laascaanood joogtay waqooyi bari xalay suldaankii Suldaan Siciid waxoogaa waa jafeen. Ma Suldaan Siciid inuu gurigiisa ku laabto maxaa dhiba ku jira?
Dee madax dhiba kuma jira meesha, isaguna waa hadlay, wuxuu yidhi harti anaa matalaya buu yidhi.
Haye.
Harti oo dhan macalbaanta anaa mas-uulka buu yidhi, madaxa ii saaran yihiin, anaana heshiiska u qaadaya.
Saasuu yidhi?
Haa.
Haye.
Awal hore soo garaad Jaamac iyo mayna garaad Salaam meesha Warsangeli waa ku dhan yahay dhismihii maamulkii maxaan ku idhahdaa Waqooyi Bari oo maxaan ku waa joogaan soo isna meeshan anaa u joogay buu bahante, col iyo nabadna anaa u qaadaya, wax la weydiinayana ma jiraan.
Waqooyi Bari. Isna wuxuu yidhi, anaa Marka waa la kala joogaa.
Marka waxa meesha dhan riwaayad iyo waxa iska ahayd sheeka bareley iyo maxaa ku idhahdaa filimo yar yar oo xoogaa maaragtay waxbaa la kala goosanaya mooyaane, wax weyn meesha kama jirin.
Aad buu mahadsan yahay saaxiibkay Jaamac Xasan Cabdulle Jaamac Gallad ayuu ahaa oo ila falanqeynayay shirweynihii nabadda ee magaalada Ceerigaabo kusoo gabagaboobay galabta ee uu soo xidhay madaxweynaha Somaliland mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro iyo weliba salaadiin kala duwan oo uu ka mid yahay Suldaan Siciid Suldaan Cabdisalaam. Intaynu mar kale kulmi doono, nabaday.